Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco lagu dilay qof shacaba oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha magaaladaasi, kaas oo uu toogasho ku dilay qof hubaysan oo ka mid ah ciidan beeleedada madaniga ah. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Shiine. Dilkiisa waxaa xaqiijiyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, gaar ahaan waaxda farsamada oo uu ka mid ahaa marxuumka la dilay. Marxuumka ayaa waxaa la dilay isagoo ku guda jira shaqadiisa, waxaana rasaas ku furay qofkan hubaysnaa. Laamaha ammaanka ee magaalada Burco ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglaha geystay falkan, sida ay wariyeen warbaahinta magaaladaasi. Agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Burco ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland inay magaalada Burco ka qabato oo ay qaramayso ciidan beeleedada SSB iyo G36. Labadan ciidan beeleed ayaa ka dagaalama deegaanada ka baxsan Burco, gaar ahaan furimaha dagaalka ee gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyagoo taageero u ah ciidamada militariga Somaliland. Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood waxaa maanta ka taagan dagaal u dhexeeya dad shacab ah oo dadkii magaalada ah. Dagaalka ayaa ka dhex qarxay ganacsatada qaadka, waxaana dagaalku ka bilaabmay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada oo uu ka soo degay qaadka mirooga ah, oo qaabka uu u soo degay uu khilaaf weyne ka taagan yahay, ayna heshiis ku ahayn ganacsatadu. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa khasaare dhimasho oo laba qof ah iyo dhaawac intaasi ka badan, inkasta oo maamulka SSC Khaatumo aanu ilaa iyo hadda ka hadal dagaalkan. Maamulka iyo bulshada kale ee waxgaradka ah ayaa isku dayayay inay dejiyaan xaaladda magaalada. Magaalada Laascaanood waxaa toddobaadkan lagu war helay warqad ka soo baxday maamulka cisbitaalka magaaladaasi oo fariin loogu diray xukuumadda Somaliland. Waraaqdan ayaa agaasimaha cisbitaalku waxuu kaga codsaday wasaaradda caafimaadka Somaliland inay shaqaaleysiiyaan 80 qof oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Laascaanood oo muddo 2 sano ah si tabaruca ugu shaqaynaya cisbitaalkan. Codsigan ayaa agaasimaha cisbitaalka Laascaanood waxa uu u diray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu ku yidhi: ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane agaasime guud, anigoo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Laascaanood, Dr. Axmed Maxamed Xasan, waxaan si sharaf leh oo qadarin mudan kaaga codsanayaa inaad ii shaqaalaysiiso 80 shaqaale ah oo si tabaruca muddo 2 sana uga howlgelayay cisbitaalka guud ee degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane agaasime guud, waxaan kaa codsanayaa inaad sanadkan noogu darto liiska shaqaaleysiinta cusub ee 2025-ka. Sidaasi ayay u dhigneyd warqadda ka soo baxday agaasimaha cisbitaalka Laascaanood ee uu u diray xukuumadda Somaliland. Fariintan ayaa ka yaabisay dad badan, maadaama Laascaanood uu hadda ka jiro maamulka SSC Khaatumo oo sanadkii 2023 lagaga dhawaaqay Laascaanood, sheegayna inay yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland. Dadka reer Laascaanood iyo deegaanada ka agdhow ee haybtu ka dhaxayso ayaa sanadkii 2023 bilaabay dagaal ay kaga soo horjeedaan Somaliland, iyagoo diiday inay magaaladooda maamusho Somaliland, waxaana muddo bila ah isu rafadhiyey dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo ciidamada Somaliland. Hase yeeshee 25-kii bishii Agost ee isla sanadkaasi 2023 ayaa dagaal ka dhacay goobihii duleedka Laascaanood ee laysku horfadhiyey waxa uu ugu dambeyn ku dhammaaday in ciidamadii dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ay qabsadeen dhammaan dhulkii lagu diriiray. Taniyo wixii markaasi ka dambeeyey waxay SSC Khaatumo raadinaysay aqoonsi ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya si ay u noqoto dowlad goboleed rasmiya. Hase yeeshee weli taasi may helin, balse waxay dowladda federaalka ka heshay aqoonsi maamul kumeel gaadha. Colaadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaan ilaa iyo hadda laga gaadhin wax heshiisa, iyadoo ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano badan oo dhaca gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn u taagnaa dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Hadda xaaladda gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid deggan, iyadoo ay amniga sugayaan ciidamada ammaanka Somaliland. Waxaana magaalada ka dhaqan galay amarkii xukuumadda Somaliland ee ahaa Inaan gudaha magaalada lagu dhex arki karin cid aan ahayn ciidamada ammaanka Somaliland oo sidata hubka noocyadiisa kala duwan. Maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay magaaladaasi maalintii shalay ayaa sheegay inaanay rabin dagaal iyo colaad midna ee ay kaliya rabaan nabad. Hase yeeshee madax dhaqameedka SSC Khaatumo iyo Bariga Sanaag ayaa ku adkaysanaya go'aan ay hore u qaateen oo ahaa in ciidamo iyaga ka amar qaata ay dagaal ku qaadayaan Ceerigaabo, ayna ka hirgelinayaan maamul iyagu leeyihiin oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ka shaqeeya daanta ay ka degan yihiin Ceerigaabo. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sanaag ayaa ah furimo dagaal oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamadan kale ee sheeganaya Ceerigaabo.